Waa iga ogaysi.
Nuur Dhimbiil ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka Somaliland, taasi oo la filayo in guud ahaan deegaanada Somaliland ay ka bilaabmato 28-ka bishan Disembar, sidii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xeer madaxweyne ugu meelmariyey diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka qaranka Somaliland.
Qaran Somaliland goormo ayaan odhan karnaa waanu nahay? Goorta aanu ku faani karnaa inaannu nahay qaran Somaliland waa marka aan helno dowlad baan qaran sheegan karnaa. Dowladna sida aan ku heli karno tii aan rabnay ee aan u riyaaqaynay inay inoo noqoto biidniillaah waa in doorasho aynu ku soo saarnaa qofka aynu kursiga rabno inuu inoo fuulo. Sidaa daraaddeed doorashadu waxay kuu keenaysaa in aad hesho hannaan socod dowladeed, qarannimo lagu faano. Qabiilna waxba ma tarayo, taa waa lagu soo daalay. Qarannimo Somaliland si aynu u hananno doorashada ha loo dareero weeyaan midkaan anugu jawaabta ka bixinayaa.
Dhanka kale, Nuur Dhimbiil ayaa waxa uu ka falceliyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Markaan maanta eego siyaasiyiinta qaranka Somaliland ku abtirsada, aad iyo aad baa waxaan dareen weyn ka helay in ay jirto oo had iyo jeer way dhacdaa nacas nacas dhalay in qaran dhexdood laga helo, laakiin nacab nacab dhalay inaanan qaranka Somaliland aanu ku uumanayn lagana dhex heli karin baa maanta aniga ii caddaatay. Tusaalena waxaan u soo qabanayaa nin ka tirsan xusbiga Waddani lanana yidhaahdo Ina Cumar Doolaal baan u malaynayaa in la odhanayay Ina Cumar Dool, saasaan filayaa. Runtii Maxamed Deeqow, ninkaa odayga ah, waxaan aad iyo aad u jeclaystay mowqifka iyo halka uu hadal gaadhsiiyey. Nin waliba intiisaa la sheegaa. Run ahaantii Ina Dool wuu iga gadan yahay aniga, ama maanta meel weyn buu iga taagan yahay. Markaa waxaan u leeyahay Ina Dool wuxuu yidhi la jiifyaana bannaan, la joojiyana bannaane. Muusow, madaxweynihii qaranka Somalilandow, gogoshaad meel dhigataba waanu ku dhinac dhiganaynaaye, bal hadday nabad. Marka taa siyaasiyiinta aad iyo aad baan u jeclaysanayaa dadka baraha bulshada ka hadla. Maxamed Deeqow nin waxaa jira isaguna aan aad iyo aad u jeclaystay dhowridda iyo daba socodka qaranka uu aad meel weyn isna ka gaadhay, inkastoona siyaasi ahayn, laakiin Garaad TV baa la yidhaahdaa. Waa nin Garaad la magac baxay Garaad TV oo qaranka ititibintiisa iyo runtii waa la isdhegaysanayaa. Meesha magaala la joogaa dadku waa dhaka maqal indha arag. Marka had iyo jeerna rag waa kii xifiltama een kala xanaaqin een xumaanna caloosha isugu qaadin. Rag baanu anigu raggaa u aqaanaa, waana wixii aanu qabno caloosha kuma haysana haddaanu nahay qaranka Somaliland, afkayagaanu ka sheegnaa. Wax caloosha lagu qariyo waxaanu dhahnaa wixii la qariyay qunun baa ku jiro, afkaasaan anagu ka hadalnaa. Waa ka qaran ahaan marka Somaliland la eegayo. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wararka faraxa leh ee isdhaafaya ee siyaasiyiinta iyo xitaa baraha bulshada dadka ka hadla ay aad iyo aad baan arrimaha u soo dhoweynayaa. Isu soo dhowaanshahana waa midda aan had iyo jeer maanta aan jecelahay inaan qarankayga Somaliland ku arko. Taasaan taana leeyahay xagga siyaasiyiinta haddaan soo koobo.
Ugu dambayn, Nuur Dhimbiil ayaa waxa uu farriin u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland, taasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka qaranka Somaliland, isla markaasina ay isdiiwaangeliyaan.
Bal marka hore waxoogaa yaroo tilmaamaan siiyo shacbiga reer Somaliland. Hadi baa dhawaaqday, sabaday ka hadashay, hooygii baa laga dareeray, hanfi iyo dabayliyo harraad baa dadkii dilay. Waxaanse la hogmayaa, la hadlayaa maanta ummad muuminiina, muslimiin khaasa ah. Waxaa lagu yaqaanaa xumaanta dhexdooda in ay handhalgareeyaan oo ay lugaha dhulka u dhigaan. Taas baa had iyo goor dadka muuminiinta lagu arkaa. Qofka muuminka ana laba jeer god lagama wada qaniino. Waxaanan taa uga jeedaa dhibaato in qaranka Somaliland ku fulan horaad shacbiya u soo aragteen. Si aad u heshaan qarannimo jirta oo joogta, ha loo dhaqaaqo isdiiwaangelinta inaad samaysaan, oo nin kasta oo shacbiya, rag iyo dumarba, diiwaangelinta ha loo dareero. Qof walbaba si aad hadhow toolo u cadayso arrintaa ha lagu dhaqaaqo. Maxamed Deeqo, mid baan sii yar raacsanayaa, inkastoo shacbiga si guud aan ula hadlay, laakiin si gaara kelmad baan jecelahay inaan u idhaahdo beelweyntaa ka soo jeedo ee reer Sheekh Muuse, oo dadkii deegaanka ama asal iyo farac deegaanka usoo ahaa ayaan mid leeyahay. Waxaanan leeyahay reerkayaga, war taariikhda adduunku 360 bay ku socotaa. Wax shalay toolaa aad aragteen baa haddana maanta iyadoo weji kale leh aad indhaha saaraysaan. Waxaan midhkaa warehooy uga jeedaa warka xogayaa ma kuugu yimid. Shalay waxaa dhacday wakhtigii Ingiriisku aasaasayey reserve area uu unkumayay Ogaden Land, waa la soo jafay in allaaliya intii reer Somaliland ahayd reserve area deganay. Idinka beel ahaan, ka Sheekh Muuse ahaan, waxaa la yidhi dabagala, waa kuwa duriyadii reer Sheekh Isaaq dareeree isdaba kacbaa layidhi. Reer Sheekh Muuse waa diideen. Wuxuu Ingiriis idinkula hadlay isirkiina bedela oo abtirsiin baa laydiin samaynayaa. Jawaabtii aad bixiseenna waxay noqotay no. Maanta oo aan idinla hadlayo oo aan dhawaaqayo, waxaan idin leeyahay, war qaxootiyada maanta markaad eegtaan boroseesyada ka socda laydinma ogola. Muusaan ahay markaad tirahda, waxaa lagu leeyahay go. Waxaad baraha bulshada waxaan ka maqlaa waana naga tiro badan yahay, waana naga tiro badan yahay. War yaa idinka tiro badan? Miyaad caalamku idin aqoonsadaan oo caalamku idin waa laydinka tiro badan yahay, waa laydin qaadaya ama process baa laydin, maxaa laydiin soo eriyaya? Maxaa laydiin leeyahay? Wararda dhulkiinii taga, qaran jira baa tiinay. War maanta doorashooyinka ka socda qaranka Somaliland, war toddobada la carab dhabay ee huwanka Somaliland baad ka mid tihiin. Inan yaroo shalay toolaa awoogey Gaalkacyo ka yimid inuu sidaa idinkula dhex meeraysto, gabooye, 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 haddaad raalli ka noqoteen tiranu ma garanayo. War qarankani maanta tawxiid buu wataa, adeer, dadkiina raaca. Shalow Ingiriis dabada idinka soo dharbaaxay, dadkiina dabagala baa laydii, way dhici weyday. Koonfur baad ka duusheen, carri Ciisaad daadsantihiin, oromaad noqoteen. War sidan isu dhaama baan idin leeyahay. Afartii nin midha Hargeysa isugu timid, sidan isu dhaama, sidan isu dhaama. Dadkiina lixda gobol ee ka kooban yahay qaranka Somaliland deegaanka fadhiyo, war sidan isu dhaamaan idin leeyahay. Ummadda tan waa walaaladiin, qarankiina raaca. Waa inaad isoo wada diiwaan gelisaan. Waana waxaa laydinka baahan yahay qofka aad u aragtaan inuu qaranku isu raacsan yahay ha ka hadhina. Dadkiina maanta inaad raacdaan baa laydinka baahan yahay. Inaad dib uga dhacdaan doorashooyinkaana anigu maanta waxaan u arkaa dad maanta waxa loo sheegaya ee beenta ah, ee calmaaniyadda wadata, ee cantarabaqashka ah, dad daba socda ha noqonina. Markaa Maxamed Deeq, raalliha layga ahaado, si gooniya baan canaan ugu soo jeediyey beelweynta reer Sheekh Muuse ee aan ka tirsanahay. Maxamed Deeq, raalliha layga ahaado. Intaasna waxaa iga ahayd un waane iyo waxu sheegay. Raalliha layga.